Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ganacsato Soomaali ah oo Turkiga lagu xiray lagana soo musaafurinayo. Muxuu Farmaajo kaga hadlay khudbaddii uu u jeediyey shirka guud ee Qaramo Midoobay? Maalmaha ay dhacayso doorashada aqalka sare ee Somaliland oo la shaaciyey. Shir Muqdisho ugu furmay guddi ka shaqaynaya ka bixitaanka AMISOM. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Sebteembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwa kale dhammaystiran. Ayna ku bilownay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa mudaharaad ay soo abaabuleen siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaali Bantuuda ee ku nool waddanka Maraykanka. Mudaharaadkan ayaa waxaa looga cabanayey dhibaatooyinka Soomaali Bantuuda loogu geysanayo gudaha dalka Soomaaliya iyo cadaaladdarada ay ku dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigeen. Mudaharaadkan ayaa waxaa lagu hor qaadiyey xarunta guud ee Qaramo Midoobay ee ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sanad kasta xiliyadan oo kaleeto mudaharaadkan ay halkaasi ay ka dhigaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaali Bantuuda ee ku nool waddanka Maraykanka. Dhanka kale, mudaharaadadan ayaa waxa ay ku soo aadaan inta badan xilliyada la qabanayo shirka guud ee Qaramo Midoobay ay isagu imaanaan guud ahaan wadamada caalamka ee ku bahoobay Qaramo Midoobay, kuwaas oo halkaasi kaga arinsada sanadkan soo dhammaaday iyo sanadka soo socda ajandayaashii looga hadlay shirarkii la soo dhaafay iyo waxyaabihii ka qabsoomay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramo Midoobay ayaa kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramo Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramo Midoobay dadaalada wax ka oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19, kasoo kabashada saamaynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa talaalka. Farmaajo oo qobdhis diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka maamul ee Qaramo Midoobay, khatarta ku gadaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga ah si wadajir ah looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah dunida. Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa ganacsato Soomaaliyeed oo lagu xiray goobo ganacsi oo dalka Turkiga ay ku lahaayeen, kuwaas oo Khamiistii lasoo dhaafay ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska dalka Turkiga. Tirada dadka Soomaaliyeed ee lagu xiray dalka Turkiga ay gaarayso ilaa iyo sagaal qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo qaarkood haysta baasbooro dalal kale sida Ingiriiska iyo Kanada. Sidoo kale, dadkan qaar shaqaale ayay ka ahaayeen goobaha ganacsiga ee albaabada loo laabay, halka qaarna ay iyagu lahaayeen milkiilayaasha ganacsiyada la xiray. Sida aan xogta ku helnay, sababta loo xiray dadkaas islamarkaana loo mamnuucay ganacsiyadooda ayaa ah in ay dalka ku soo galeen fiisooyin isugu jira dalxiis iyo ardaynimo oo degenaansho lagu siiyey. Sharciga dalka Turkiga ma ogolaanayo in dad u yimid dalxiis ama waxbarasho ay dalka ka furtaan goobo ganacsi. Sidoo kale, sharcigu uma ogolaanayo in dadkaas in ay ka shaqeeyaan gudaha Turkiga. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay shalay ku guulaysatay in xabsiga laga soo daayo sagaalkaas qof ee Soomaalida ah, kuwaas oo intii ay xabsiga ku jireen laga saxeexay in 30 cisho ay dalka uga baxaan. Marar badan ayaa la sheegay in booliiska Turkiga uu u dhigay ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda laga xiray goobahoodii, waxayna dowladdu horey ugu dalbatay in ay sharciga beddeshaan oo ay qaataan iqaamada shaqada. Ha yeeshee, warbaahinta waxay ogaatay in shuruudaha lagu helo kaarka shaqada iyo ganacsiga ee dalka Turkiga ay adag yihiin oo qarash badan looga baahan yahay, taas oo ku kaliftay ganacsatadan in digniinaha uga imaanaya dowladda ay dhegaha ka furuysteen. Sidoo kale, xubno ka tirsan safaaradda waxay noo sheegeen in ay dowladda kula doodeen in dadkaas aan la tarxiilin oo dalka aan laga saarin, maadaama hanta badan ay ku taallo gudaha dalka. Sidoo kale, safaaradda ayaa qabatay qareenno si dadkan Soomaaliyeed loogu doodo in ay dowladdu siiso fursad ay ku soo dhammaystiraan wax ka dhiman iyo shuruucda loogu baahan yahay, maadaama qaarkood hanti badan Ay dalka u taallo. Guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada ee xubnaha aqalka sare gobollada waqooyi, taas oo lagu gudagelayo maalinta Khamiista ah 23-ka bishan oo beri ku beegan. Sida ku cad jadwalka, 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo socota waxaa la diiwaangelinayaa musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxayna diiwaangelintu soconaysaa ilaa maalinka Sabtida ah ee 25-ka bishan. Axadda 26-ka Sebtembar waxaa tababar loo furayaa ergada soo dooranaysa sanatarada aqalka sare ee gobollada waqooyi, halka maalinka xiga ee 27-ka la dhegaysan doono hadal jeedinta musharaxiinta. Maalinka Talaadada ah ee 28-ka bishan ayaa loo qorsheeyey in ay bilaabato doorashada aqalka sare ee xubnaha matalaya Somaliland, waxayna ku eg tahay 30-ka bishan Sebtembar. Saddexda maalmood oo kale ah 28-ka, 29-ka iyo 30-ka bishan ayay Muqdisho ka dhacaysaa doorashada 11-ka kursi ee Somaliland ku matasha golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Jadwalkan laguma caddayn tirada kuraasta maalinkii la dooranayo. Jadwalkan uu soo saaray guddiga maamulaya doorashada labada aqal ee xildhibaanada Somaliland wuxuu ku soo aadaya saacado un kadib markii guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyeen liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare. Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ma isnidaamin ayuu ku dhintay mise miino kursiga iyo miiska looga xiray? Basiire oo ahayd gabar indhoolo ah miyaa ismidaamisay oo dhishdishay mise waa la isku musabitay maadaama aysan isdifaaci karin oo ay dhimitay? CCTV da kaamaradii xarunta gobolka Banaadir xaggee ku dambeysay? Ikraan Tahliil oo ahayd xoghaynta gaarka ah Injineer Yariisow kana socotay xilligaas NISA, ma xog ogaalnimadeeda kiiska Injineer Yariisow ayay sababsatay, maadaama haatan muddo 3 bilood ah aan nolol iyo geeri midna lagu hayn? Dilal badan oo loo geystay saraakiil iyo askar NISA ahayd ma waxay sababsadeen isla kiiska Injineer Yariisow? Haddii aysan maxkamaddu kiiskaas horumar ka samayn, kiisaska kale ee la xiriira oo kan Ikraan Tahliil ka mid yahay wax horumar ah lagama gaari doonaa. Baarista dilalka saraakiisha NISA waa in laga soo bilaabo dilkii, Allah u naxariiste, Injineer Yariisow. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa Muqdisho ugu furay guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Guddigan ayaa si wadajir ugu soo shaqayn doona diyaarinta qorshe howleed qotama sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka. Wasiirka ayaa sheegay in guddigan uu ka shaqayn doono sidii sanadka 2022-ka ay AMISOM ammaanka dalka ugu wareejin lahayd ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Guddigan ayaa 3da bilood ee soo socota soo diyaarin doona warbixin ku saabsan la wareegitaanka amniga qaranka ee ciidamada qaranka Soomaaliya, taasi oo loo gudbin doono Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambayntii, wasiirku wuxuu sheegay in guddigan garabka ka socda dowladda Soomaaliya laga soo kala xulay wasaaradaha gaashaandhigga, amniga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya dhanka ra-iisul wasaare Rooble Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hooyada Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Guhaad. Wasiirka iyo hooyo Qaali ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay cadaalad uga heli lahaayeen gabadheeda oo ay dhowr jeer sheegtay in ay ku tabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka hore sheegay in uu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil oo ay ka maqan tahay gabadhooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka cudur daaranayo qoyska Ikraan Tahliil oo dhowr jeer la soo xiriiray si ay ula kulmaan, waxaana uu sheegay in wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil ay ka wada hadlayaan. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiirka in qoyska Ikraan oo ay ugu horreyso hooyo Qaali ay ka codsadeen in ay dhigaan dibadbax nabadeed oo ku dalbanayaan in cadaalad loo helo Ikraan, waxaana uu si cad u sheegay in ay u fasaxan yihiin. Warkan ka soo baxay wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo aadayaa xilli dhowaan dad dhigayay banaanbax cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil rasaas lagu kala iiriyey agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guriga uu agaasimihii hore NISA ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulan xasaasi oo Fahad Yaasiin la leeyahay taliyaal ka tirsan ciidamada, sida taliyaha booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, booliiska gobolka Banaadir iyo kusimaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale, sida ay sheegeen iloreeda loo kalsoon yahay. Ma cadda ilaa iyo hadda waxyaabaha looga hadlayo kulankan oo ku soo beegmay Xilli qalalaase siyaasadeed uu ka dhex jiro madaxda sarsare ee dalka, kaasoo abuuray kala qaybsanaan xooggan oo loolan dhinaca awoodda ah. Kulankan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in Fahad Yaasiin uu weli saameyn ku leeyahay dhanka taliyaasha ciidamada. Fahad Yaasiin oo shalay ku laabtay dalka Soomaaliya ayaa udubdhaxaad u ah khilaafka ka dhex aloolsan madaxda dalka oo ka dhashay Ikraan Tahliil oo lagu waayey gacanta ciidamada NISA oo Fahad Yaasiin talow u ahaa. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.